Gudoomiyaha deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, Aadan Cali Seedow, oo u waramayay telefishinka Saab, ayaa waxa uu qeyldhaan ka muujiyay xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, islamarkaana xilligan ka bannaan gacan ku-haynta ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo halkaas ay joogaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Cali ayaa sheegay in ugu yaraan laba qof ay macluul ugu geeriyootay deegaankaasi kadib markii ay waayeen, sida uu sheegay, waxyaabo ay cunaan. Waxa uuna baaq u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay'adaha gargaarka in ay ka kaabaan sidii markaasi halkaasi loo gaarsii lahaa gargaar bili-aadnimo, isagoona dhinaca kale ciidamada AMISOM ka codsaday inay xoreeyaan deegaankaasi oo haatan ay maamulayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dadkii kaleeto oo awal ahaa xoogsatada, ilaa iyo hadda waxaan soo gaaray dad ka badan 2000 oo qoys oo kasoo hay'adaha iyo dowladda Soomaaliya inay dadkaas ay wax la soo gaaraan oo ay soo caawiyaan. Annaga intii tabartahay waa wax ay u baahan yihiin oo aada iyo aada halis ay ugu jiraan. Haddii aanan lagala soo gaarinna waa wax khatarteeda ku sugan. Wallahi hadda waxaa lagu jiraa 21-ka bishii Mars. Haddii ay Maarso waa loo gargaari kara, laakiin Maarso wixii ka dambeeyay waa dadkii oo dhan ay wada saameyneysaa. Laakiin hadda waxay taagan tahay ilaa hadda laba qof aan haynaa sida xaqiiqda.
Labada qof maxay u geeriyoodeen?
Qof caruur ah iyo qof waayeel ah oo yar, sida lagu sheegay wuxuu ahaa meel oo baadiyaha ah. Qofka kaletana wuxuu ahaa meel magaalada yacni geeska way u baahan yihiin. Marka qurbo joogta iyo sida dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka intaba waxaan faraynaa inay dadkaas wax la soo gaaraan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyn.